Wasaaradda iyo dhalinyarada ciyaaraha inaanan kaba tirsanaanba oon annagu wax ayaga qabsannaba, maadaama wixii annagu aan qabsanayno dee maada iyadu waxay nagu matalaysaaba markaan furanaynana annagaa furanayno. Saddexda garoonee ballan qaaduu ku jiray, labadii garoonee kale waxaan ognahay inuu midho dhammaystirmayo oo roogii inuu hadhay. Ka kale Xawaadana waxaan ognahay in lacagtiisii loo saaray meel laga saarayba.
Markaa saddexda garooneed sheegtay waa Xaaji Daahir iyo laba Hargeysa. Labada Hargeysa mid la dhameeyey, kaa dhameeyey ma wasaaraddaa dhamaysay mise dhinacyo kale ay la kaashatay?
Gunadayada intaan meel dhigno, weliba anaa ugu horeynayaan, waxaan ahay guddoomiyaha wasaaradda kooxda beeraha, waxaan dhigayaa $1000 baan dhigayaa. Cid wal oo markaa Awdal ka soo jeedana, ama ganacsata ha noqoto, ama siyaasi ha noqoto, ama qurbajoog ha noqoto, ama aqoonyahan ha noqotona, marka anaguse soo abaabulno inaan cid u dhiibno oon ku nidhaana ciddaa wax noogu hagaajiya aan sidii ku dhisanno ayaa imika annaga ayaan hawshaasaan imika ayaan insha Allah bisha sagaalaad 15-keega hore ka hadhay, 15-ka ka hadhay ayaanu intaa inaan isqabanqaabino ku tala jirnaa haddii la dhaho.
Markaa qorshihiinu ma waxa weeye wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahaad ka dhinac kala duwan leexanaysaan?
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama hadda waxaa igula sugan ciyaartoy hore Cabdi Carablo oo taariikhda Somaliland in taariikh fog kulle marka loo eego isboortiga, isla markaana ka mid a bahda isboortiga rugcadaaga ee gobolka Awdal. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Saaka maxay tahay xogtaad bulshada la wadaagaysaa?
Waan dhowahay horta, waan ku dhowahay Ishqi TV. Waan ku salaamaya adigana sidaad bulshada markasta qaybaheega kale ee wax walba leedahay aad ugu tabinayso. Saaka waxaynu u soconaa oon ka hadlaynaa kulle waa sportiskii. Mar haddaad dee anigu aan aad aragtay garoonkii iyo xaalkiisu xaguu marayo iyo mataqaanaaye xagguu garoonkii Xaaji Daahir ku dambeeyey.
Waayahay, garoonkii Xaaji Daahir bal hadda intaan ogeyn ee aan ka warqabin warbixin naga sii, xaguu marayaa?
Garoonkii Xaaji Daahir wallaahi xaalkiisa ninkaan ogeyno kulley TV-yada uu ka arkaa qaabka uu yahay, noocu u yaallo. Annaguna markasta dee joogayaashii baan waan aragnaa. Garoonku ilaa xukuumaddii hore ilaa xukuumaddan isku dhiidhiibuu noqoto, waa la isku dhiidhiibayaa, waan ku baryootamaynaa, kolba waxbaan baan haynaa. Markii ugu dambeysay xukuumaddan iminka hadda timiday waxay ballan qaaday inay 100-ka cisho horeyso ku dhammaystirayso isaga iyo laba garoon oo kale oo Hargeysa ku yaala, Maxamed Mooge iyo mataqaanaa Xawaadle. Xukuumaddii wixii intaa ka dambeysay dibna igumay soo noqon oo wax wara kamanu hayno, lamayna soo odhan xilligaasaan dhisaynaa iyo waxaas. Haddana inuu sanad dhammaanaya aan filayaaba oo xukuumadda in badan sanadkeygii ku dhowdahay. Marka dhowaan waxaan la kulannay barsaabka gobolka Awdal, kulan horaan la qabsanay annagoo guddiya. Wuxuu noo sheegay in uu miisaaniyaddana ku dari doono, innagana aan u yeedhno intii annaga naga dhinayd ee kale, iskuduwihiina aan u yeedhno. Balan labaad baan qabsanay, waan ku noqonnay, iskuduwihiina waan u yeedhnay. Isla maalintii laftirkeega wuxuu noo sheegay in mataqaanaayey dee sidii uu maalintii hore noo sheegay. Walaashqay waa fahmaysaa, miisaaniyadda iminka la ansixiyaa waxay soo bixi doontaa 2026-ka bisha shanaad ee dambe ama lixaad. 6 sano horena waan soo fadhinay. Marka isaga waxaan ka codsannay in mataqaanaayey aan annagu iskayo wax iskaga qabsanno, iska urursanno, isna uu nagu garab galo. Marka wuxuu nooga yardigay maalmaha uu nooga diiday xaalad abaaraa jiray, nimankana xaaladihii abaarihii way dhammaadeen. Shalayto waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wuxuu sheegay oo su'aal laga weydiiyey garoonka Hargeysa, wuxuu sheegay inuu hawl badan ka qaban doono. Hadduu ka qabtana xaq ba u leeyihiin oo iyaga laftirkooda kubadda u baahan yihiin. Annaga kaayagana waa la weydiiyey Xaaji Daahir. Xaaji Daahir wuxuu sheegay in la dhisayo, laakiin waqti ay tahay waxba muu sheegin. Dowladduna siday sheegtay bilowgiiba fiidiyoyada waa la hayaa, saddexda garoon ee ballan qaaduu ku jiray, labadii garoonee kale waxaan ognahay inuu midho dhammaystirmayo oo roogii inuu hadhay. Ka kale Xawaadana waxaan ognahay in lacagtiisii loo saaray meel laga saarayba oo isaga laftarkiisaa sheeganaya oo wasaaradda ciyaaraha sheeganaysa oo inay garoonadaa dhammaystirayaan. Hadday dadi wax iskood u qabsadeen dee wasaaraddu ma sheegateen oo waan fahmayna caqligaas, laakiin iyagaa meelay ka dhameeyeen bay ka dhameeyey. Laakiin annaga kaayagii dee sidaasuu mataqaanaayey ku ayaan ku cidloobay, cid ka tamid dibna waa la waayey. Marka annagu guddi ahaan oo markii hore dadka aadka u abaabulayeen anaa ku jiray kulamada barasaabka, anaa soo qaqabtay dhalinyarta inta badan anaa u yeedhay. Waxaan markii dambe isla garanay inaan faraha uga qaadno, ka tanaasulno wixii dowladeed, maadaama wax noo qaban kari weyday, aan annagu iskaya wax u qabsanno. Waxaan nahay sideed kooxood, 16 kooxood baan nahay. 16-kaa waxaa mishaarba ka qaata shan, weliba mishaar yaan odhana gunne. Gunnadayada intaan meel dhigno, weliba anaa ugu horeynayaan, waxaan ahay guddoomiyaha wasaaradda kooxda beeraha, waxaan dhigayaa $1000 baan dhigayaa.
Cid wal oo markaa Awdal ka soo jeedana, ama ganacsata ha noqoto, ama siyaasi ha noqoto, ama qurbajoog ha noqoto, ama aqoonyahan ha noqotona, marka anaguse soo abaabulno inaan cid u dhiibno oon ku nidhaana ciddaa wax noogu hagaajiya, aan sidii ku dhisanno ayaa imika annaga ayaan hawshaasaan imika ayaan insha Allah bisha sagaalaad 15-keega hore ka hadhay, 15-ka ka hadhay ayaanu intaa inaan isqabanqaabino ku tala jirnaa haddii la dhaho.
Markaa qorshihiinu ma waxa weeye wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahaad ka dhinac kale dugan leexanaysaan?
Haa, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waa arkaysaa dee 100-kii cisho intaas bay maaragtaanay kasoo wareegtay, wax hadala nagumay soo celin. Wax keliya oo dowladda aan kala hadnaa dhaxana barasaabkaa jira, waxaanu sports ka aragno keliyana isku duwaha jira. Labadaana way noo hoggaansan yihiin oo waan ugu mahad celinaynaa. Barasaabkuna waan ugu mahad celinaya, isku duwahana waan ugu mahad celinaya markaan u baahana say wax noogu waxaynayaan. Laakiin cidda wax ka socon waayeen oo wasaaraddii sare iyo dowladda intii dhexe Hargeysa joogtay.
Waay, ma lala xidhiidhay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland? Ma lala xidhiidha?
Wasiirka horta dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, ishqiyo anaa ku hubo, wasaaraddaasi waxay garoonka ku dhista ma haysato. Iyadaaban wixii albiitaradii iyo tii kaleba aanan maaragtaanay ku maaraysaba haynbaba. Oo garoonkii Hargeysa maalin kasta iyada laftirkeyga lagala cabanaya oy meel wax hadday wax qabanaysa dee kuwa u dhoweyba xataa wax ku kakabi lahaydba. Laakiin meesha wax ka soconayaani waa dowladda dhexe, ama wasiirada ha noqdaan ama cidda kale madaxda ka sareysa ha noqotaan. Kuwaa iyo dee waxaa laga yaabaa in wasiirkiina aanu kuna noqon karinba, hataa isigiiba tegi karin, waa iska dhici kartaa dee. Laakiin wasiirkani wax intuu noo imaado uu isaga keligii wax ku dhisi karayaay dee uma malaynayaanu.
Markaa saddexda garooneed sheegtay waa Xaaji Daahir iyo laba Hargeysa. Labada Hargeysa mid la dhameeyey, kaa dhameeyey ma wasaaraddaa dhamaysay mise dhinacyo kale la kaashatay?
Walaalow, horta labada garoonee la dhameeyey mid waa Maxamed Mooge oo waad adaad soo aragtay oo roogun baa u hadhay, oo kan kalena Xawaadle. Haddii ay guddi leeyihiinna dhammaysteen, wasaaraddu dee ma tidhaahdeen garoonnadaasaan dhammaynaynaa? Wax dee xaafadeed oo dee guddi xaafadeed dhigatay dee ma sheegan karaan. Laakiin caqliga marka lagu xisaabtamo waxaa laga yaabaa sidii anu hataa aan maqlay, anu sportska aad baan xoogaal u hay, lacagaha qaar bangigaa laga saaray, waxaana wax badan maaha, waa 6,000, 7,000, 8,000 baa ku baxaysa, ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa in meelaha wax laga farsameeyey, laakiin annaga daba socodkayaguna dee cid daba socotaa ina badanna ma jirto. Markaa in nala iloobina waa dhici kartaa. Marka maadaama aanan muddo badanna ka hadalnay, waxaan door bidnay wasaaradda iyo dhalinyarada ciyaaraha inaanan kaba tirsanaanba oon annagu wax ayaga qabsannaba, maadaama wixii annagu aan qabsanayno dee maada iyadu waxay nagu matalaysaaba markaan furanaynana annagaa furanayno bis. Waa intaan waxaan imika qorshaha igu yahay, waa intaan weeyaan bis.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdi Carablo oo ka mid a guddida u dhaqdhaqaaqda isboortiga gobolka Awdal, isla markaana waxa uu sheegay inay gebi ahaanba aanay ka warhayn wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ballanqaadka ay u samaysay gobolka Awdal, gaar ahaan isboortiga, garoonkii Xaaji Daahir Stadium. Waxaanay sheegeen inay ka hoos bixi doonaan wasaaraddaasi, isla markaana iyagu si gaara ay arrintaasi uga howlgeli doonaan. Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.